Nooc madiid ahaan, sixir ahaan.
Muddadaas uu isqabteen.
Sax.
Waxaa leedahay wixii caruur laga dhalay ilaa meeqay ahaayeen?
Afar canug.
Afarta caruurta ah xoog iyo madiida lagaga dhalay.
Xoog iyo madiidaa la iga dhala. Anoo umulo xitaa walaal, shareecada islaamku mayay qabta naagaha umulo dhashay in loo galmoodo? Waa ii galmooday ninkaas, wax kale iska daaya. Shareecada islaamku xaaraan bay ka tahay in naag oo umula loo galmo. Caafimaad baa dhaamishaa gaaraya, caafimaadka wax gaarayaan.
Gabar Soomaaliyeed oo ila fadhido maanta, maaha qiso laga sheekeynayo oo waraysi ah, qisadeeda halkan uga hadli doonto, ayaa afar caruura looga dhalay sixir iyo madiido. Garaacitaan iyo jug loo geystay ayaana xubinta makaanka minka ilmaha looga soo riday. Kadib arrin kaloo yaab badan ayaa dhacday. Ninkii iyo ayadii si loo kala saaray, familadoodii maxaa ka dhex dhacay, qiso aada u yaab badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa marti ku tahay barnaamijka Qisiga Qalbi Taabad. Waxaa ii sheegtay in noloshaada qiso xanuun badan ay kusoo martay. Si aad u nafisto, dadka Soomaaliyeed aada ula wadaagto, talooyinka aada u baahan tahan aada u hesho. Qisadaada waxay kasoo bilaabatay bilowga guurkaaga, sidaad ii sheegtay. Sidee wax u dhaceen?
Bilowga guurkayga waxay ka qisadu ay u dhacday, dhibaatada igu dhacday waxay ahayd anoo yar oo 14 jira ayaa nin aanan isku degaanahayn oo aanan aqoonin oo anigaba markaas aanan xitaa uusan xaydkuba igu dhicinin oo gabdhihiiga waaweyna ay joogaan, ayaa nin ay ilmaadeer yihiin oo markaa isku degaannahay ayaa wuxuu igu yidhi, nin in adeerkaya ayaan walaalay kugu daraya. Markaasaan ku see iigu daraysaa? Hadalla waxaan ka aqaanaa kir iyo edab daran tahay iyo maba aqaanin wax dee shukaansi nin kelmadii loogu celin lahaa ma aqaani aan. Kabacdi wuxuu yidhi, way u diidi kartaa, adiga ma diidi kartide, nin in adeerkaya wuu ku geeyaa. An arka baan ku ninkaa sheegaysa ani midala gabdhihiiga waaweynaa, gabadhiga weynaada joogta, hooyaday curadeeda aad joogta. Maya buu yidhi, waad arkaysaa ninkii wuu isku degaan maanan ahayn. Wuxuu ka yimi meel la yihahdo Widhwidh, dhagaxa Laascanood ka sarreeya, annagana Xudun meel dhinacaan ka xigta ayaan deganahay. Kabacdi ninkii anigii waxay haystaa naxdin. Waxaan aniga ninkaas sheegaysa walaalo ma rabi, gabdhaha iga waaweyn baa jooga, maxay waqti guurna maba gaadhin, aniga yar baan iska ahay. Aniga waxyaabahaas maba gaadhin waqtigeedii. Balse ninkanaad sheegaysid, ninkii waa iga hari waayey, cagtu cagta ii saaray. Maya buu yiri, walaalo dadku isguursadaan, ninka inaadeerkay baan kula jeclaaday, aniga baan kula jeclaaday inaan ku guursado, waa inan fiican, waa kan, ma rabi baan ku yidhi, mana doonayo.
Isaga kuma rabee, nin ayuu rabana kugu daro.
Haa, ma rabi baan ku idhi. Markaasaan ku ninku intuu joogaa aad sheegaysa, wadanka nala degaana oo nala degaa masuumaya, meesha gobolka la yidhaahdo Buuhoodle ayay degaan, meesha la yidhaahdo Woodwood dhagaxaasay degaan, ayay degaan, Yogooriya wixii ka sarreeya ayay degaan. Maya, aniga ma rabi baan ku yidhi, ninka aad sheegaysa oo ila degaanahayn, aan dadkayagii garanaynin, ehelkaygii garanaynin, ma rabi aan. Kabacdi ninkii wuu wacay. Marka uu wacayna aniga soo ma aanan diidin. Aniga dadkan tallaabadan qaadayaba waa waxay saaran waardiya ay daba socdaba nimankan. Waxay ninkan soo akhristay, ninkan meeshu joogay, qofki xun gabdhaha waa laga ilaashadaa, ciduma siiso. Inaadeertiis rumaa lagala hadhay, abtigii gabadhu dhalaa lagala tiraba laba gabdhoodaa ninkan lagala hadhay. Intuu la baxay oo shukaansaday ayuu lagala hadhay. Iyo anigu dee qisasay u dhex martay ma aqaani kolley uun sida iyaga markii dambe aniga aan usoo guri galay ay iiga sheekeeyeen.
Aad
Qori baa xitaa wadnaha layga saaray, abtigii gabadhii uu igala hadhay, intaan gabadhu abtigii layla soo tegay aa wadnaha layga saaray, aa layga reebta. Kabacdi anigii saan siduu ahaa, nimankan tallaabadan qaadaba waxaa layga wada waa lay daba socdaa, meeshaan maraba waa lay daba socdaa. Nimankan fal madiida la yihahdo iisoo akhristeen, ninkan uu iisoo akhristay, ninkanna wuxuu rabaa ninkan in adeerkiisa oo aanan aniga aqoon u lahaynin oo aanan shukaansanin oo aanan inuu khasab igu daro nooc madiid ahaan, sixir ahaan. Aniga waa diiday soo maa. Haddii aan qayliyo ama sheekadii ama walaalahay baa wada jooga, wiilal, hooyada baa joogta, adeerkay baa jooga oo mas-uul naga ah. Annaga marka agoonana adeerkaa jooga mas-uulna, hooyada qaba. Marka raggayga haddaan u sheego waa sheegi karaa, laakiin waxaan waana cabsanay, dhoocil baan hada, waana xishoona, ma oran karin nimankaana waa idaba socdaan. Aniga waxaas marka dambaba kasoo qaaday, waxaan waa iska dhaafay aan. Nimankaan se i daba socdeen, meeshaan galaba waa ila socdaan. Aniga haddaan kor xitaa aan meel ku hadi tagaayo. Maalintii dambe, maalin maanta kamid ah, hooyaday bay intay ari baanu lahayn, arigii intay raacday baadiyahan deganay, tuulada ari caday leed, bahashi leed, Xudun leed, dhinacan kasoo xigta, ayaa waxay u tiri, ilmaha qada u kariyo, waa kaas ilmaha la joog, dha ilmahana soo usoo dhaami. Awr baan soo qabtay, markaa geel baa noo oo aan lahayn, awrkii baan soo qabtay. Awrkii markaan raray ceelkii baan geeyey. Ceelkii markaan geeyey Oo aan isir soo dhaami nimankan inta aan socdo iyo meeshaan marayo iyo meeshaan fulo iyo meeshaan aan raacayo, haddii qof adhiga ila jiro, haddii aan bannaan aadayo, waxaas intaas waa lay daba socdaa. Waxay rabaan waxaan ay wataan oo falka oo sixirka madiidada inay igu taabsiiyaan. Aniga waxa ma ogi, khabar maafishaan ah. Dhaankii anoo iska wata, awrkii wata, maalinta ceelkaas alag alag gabar yaro dhexda marada markaa ugu xiranto yar oo waxaan ahaa xid xaydku iguma dhicin Ilaahay wejigiis. Ila Ilaahayga qufuur raxiimka lagu dhaarto, wax kaloo lagu dhaarta ma jira, xaq caabudon baa lagu dhaartaa. Marka waan awrkii baan kaxay. Awrkii haddaan kaxay, ceelkii aan tegey. Ceelkii markaan tegey, nimankii aan saa ceelkii aan tegey bay nimankan way iga horeeyaan ceelka already. Waa waxaan waa wax ay diyaarsadeen iyagu. Ceelkii iga hormareen. Aniga ma arki ceelkan xitaa inay iga hormareen iyo in kale. Ceelkii markii aan saa u tegey, awrkii anoo iska socdo xitaa, oo dee qof iska socdo caadi oo cidna ka cabsanin, waxba kala ogeyn, waa iska garan kartaa moogtahay. Cadow waa iska jiri kartaa, waa digtoonaan kartaa, qof waa kaxaysan kartaa. Ilmaha jooga iga yarkii aniga dhashay igu xigay, kuwii ka yarar waa kaxaysan lahaa, soo maaha? Haddaan xitaa iyaga aan ogsanayn dhibaato igu samaynayaan.
Maxaa dhacay marka?
Nimankii amar xaasi, assalaamu calaykum bay igu yidhahdeen, way iga naxiyeen iyagoo badan oo toddoba nin meelahaas ahaan. Assalaamu calaykum, waa naxay. Marka saas ay igu soo wareegeen, assalaamu calaykum, salaanta bafalka garabka dabisa igaga siiyeen, garabka midigta ay cimaamada igaga siiyeen. Sidii waxaa noqday wax tabeela oo waxba kala ogeyn ayaa noqda oo taagan ayaa noqday. Kabacdi sidii wax oo aniga dhanba sidii wax oo magnad qabsaday oo kalaa noqday. Awrka iga kaxaysteen, gooray ii dhaamiyeen, gooray biyo siiyeen, gooray rareen, ma aqaani, waa iska taagana. Ninkay saas ii soo hormariyeen, waa kan ninkii bay igu dheentay, saa igu dhufteen dhirbaxada. Ninkii oo ninkan soo waday uu igu dhuftay garabka, uu yidhi, waa kan ninkii, ma rabtaa ninkii? Waa kane. Haa, aan iska idhi, waa iska soo daba kaca. Awrkii bay kaxeeyeen, way fureen, bas way ii yimaadeen haddana casarka. Hooyaday waa maqan tahay, ilmihi xitaa cunto uma karin. Meel baan saa ugu dhacay, cadcadada qoraxaan saa ugu dhacay. Ilmihii casarka xitaa hooyo ka cabsanayso ilmaha, inta ilmihii loo baahan yihiin duhurka qadaa la rabaa loo kariyo, ilmaha yaryar jooga, 2 jir iyo 3 jir iyo xitaa walaalaha way. Markaasay ku yar waxaan ku yidhi kii aniga dhashay igu xigay iyo mid gabadh yar ka yar, cunto inoo kariya, soo gura xaabee, hooyo waa imanaysa, ilmaha wax la siiyo. Ani waa sirsirqaysanahay. Casarkii way ii yimaadeen, soo kac, soo kac, soo kac, soo kac, soo kac. Fiidkii markay ahayd anuu halkaa fadhi, hooyaday markaa ay adhiga keentay, soo kac, soo bax, soo bax. Naana aniga waan qallibanahay, waa iska daba kacay nimanka, waa raacay. Haddaan raacay waa iska daba kacay, dho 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 dho. Qalbigu way maqan yahay, qulubtu way horeysaa. Waxaan dhibaato inaan xabsi ku jiro waan dareemaya, cidhiidhaan dareemaya, laakiin wax kalaa iga tan badan. Ma isxadadi kari inaan cararo ama qayliyo. Dhididku iga day, waa xanuunsanahay, waan jiranahay aniga dhan haysta maaragtay camal qof la haystaa oo la haysta aan nimadii aan hadli kara ila waaw haddaad tirahdid waa lagu soo gurmanaya.
Waa sax. Intaas kadib marka maxaa dhacay?
Way wateen, waxaa la geeyey Laascaanood bay geeyeen. Meel baabuurka u socda habeen iyo maalin baan hal maalin kusoo mood. Cunto ma cuni, biyo ii keenaan iyo caano. Caanaha biyaha markay waxba iga degamaayaan, jidinka dhan ay qalalay. Biyo ii keenaan, biyo caanaha geela iyagaba cindida soomaha oo biyaha kusii daraan si dhuunta igu maraan. Iyo hilib adduun ay iska bashaalaya, marba reerkan soo marba ari adduun bay saa uga qalanayaan. Aniga waxba dhuunta jidinka gamida waba sii angega. Magaaladii Lascaanoodaa lay keenay, reerkayga taarka lagala hadlay, taarkii halab halowga waad garanaysa, laylaynka guriga yaal. Gabadha annagaa kaxaysanay. Aniga waxaana ina Cali Xirsi, nin ina adeerkaya oo reer hawdkaas oo dega Widhwidh oo Lascaanood wixii ka sarreeya dega ayaan gabadhii kusoo daray. Gabadha noo meheriyey. Reerkayga meel ay qaadeen garan waay, way qaracmeen, way marar dilacan. Walaalkay oo curadka aabbahay baa jooga, gabadhii iga keena buu yidhi. Ma xuma gabadhi, ninka hala tago. Gabadhayda wixii nina ma shukaansan jiray, gabadhii ka waaweynaa baa jooga, caqligal maaha wixii Aamina Siciid gabadhi yareed inta in raacdee horta isu keena gabadha ninka haddayba rabto waa idinku darana, gabadha noo keena. Way diideen, waxay dhaheen maya, waa masaafaynana haddii ay gabadha oo maxay hayday aadan noo hibeynaynin, waa masaafaynana. Bas aniga marba guri baa laygeeya, marba guri waa lanaga qaadayaaye. Eedaday baa markaa joogtay, maamo eedaday lascaan joogto, waa lanaga qaad, marba guri baa, marba nishara xuna uraaya lay xidha, marba xaafad baa laygeeya, marba guri baa laygeeya, habeenba guri, habeenba guri baa Lascaanood laygeeya, afarta koon ee Lascaanood. Intaana maxay ka carareen? Ciidan ma daba socdo, walaalkay ma daba socdo, ehelkay ma daba socdo, eedadayda magaalada joogto iyo dhagarta ay dhibaatada ay iyagu ruuxooda ay gelsan yihiin, dhibka ay soo galeen baa belbeliso u ridaysa miyaa, ma aqaan. Marba guri baa la Kadib waxaa la galay ninkii reerkaygii sidii bay ku qaabileen.
Kadib maxaa dhacay marka?
War gabadhan gacanta inooguma jirto, masaafay xaaraan bay kusoo sameynaya, masaafana waa xaaraan, waynu isku habeenayna haddayba inala soo hadleen. Reerkii sidiiba reerkayga ugu soo hibeeyeen, walaalkay, adeerkay, hooyaday. Maada gabadhan gacan inaguma jirto, hadda intaynu kusoo dhegno uma diidi karno.
Ninkan wuxuu yahay ma naqaan, nasiibkeeda ha ka qaato, tawakal cala Allah wakiil, aynu u meherin. Sidii baa laygu meheriyey.
Ayagoo ku arkin?
Iyagaan i arkin, haa.
Haye.
Sidaa laygu meheriyey.
Subxaan Allah, haye.
Qol saan oo kale laysoo geliyey. 2 isbuuc baa reerkayga diidan, 3 isbuuc adigu waa bil ku dhawaad ay diidan, reerkayga soo fariisan waa ay dhaheen markii dambe Hawd baan u dhigana, waa masaafeynana.
Kadib waa lagu meheriyey.
Ay reerkayga markii dambe dhaheen waan u meheranana, inta masaafo ay ku samayn lahayn iyo xaaraan waan u meherinaynaa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay, magaalada la dejiyey, magaalada lagu dejinayaa waa laygu yiri, magaalada guri baa lay dhigay, waa lagu kaxaynaya, baadiyihii baa lay geeyey. Kabacdi baadiyihii markii lay geeyey, may kabacdi waxaan soo dhaafay meherka markii la meherinayay, nin wadaadaa lay keenay saan oo kale qol ah. Sodohdii baa soo fadhiisatay, ninkii waday calashaan dumar in naag meeshan lagu meherinayo inay halkan ka mashxaradaan, inay qolka usoo galaanba calashaan reerkan qaabkan dhan barnaamijka dhan way la wada socdaan, wayna ku wada jiraan dulmigan isla duuban yihiin. Waxaan idhi, waxaa lagu yidhi meherkaaga sheego. Wadaadkii dhahay, ninka soo maad soo raacin? Haa, iskale aniga naana aniga maskaxdayda way rogan tahay, cunto ba cuni xitaa intaa carar baan sirada hortayda boholaan arkaya ka dilaacaya, wac carar guryo reer abtigaabaa buuxa, ninkan weyn oo aan ku leekayn oo foosha xun oo maxay ahaday, ka carar, maxaa dadkan ku daba dhig horta, waxaanad ku jirta maxay tahay? Carar baan sir hortayda bohol baa ka go'aysa.
Ninka lagu meherinayo xilligaas meeqa sano jir camal oo ahaa?
30, 40 waa jiray ninkaas.
Adigana meeqa jir ahaa?
Ani 14 sanaan jiray.
Haye.
Ma garatay? Kabacdi wadaadkii ninka soomaad soo raacin? Haa. Haye, meher sheego. Meherkii baa waxaan idhi 15,000 oo dollar. Markaasay dhaheen, yaa 15,000 oo dollar baran? Waaba gabadh yaro baadiye joogtee. Aniga ma baadiye caasimadda Lascaanood markaasaan reebtigayaan la joogi jiray oo markaas aan 2 sano la joogo, qof wax kala garanaysa waan garanaa, aan maxaan u garan waayay. Markaas waxay dhaheen annagaa kuu qabanayna, laanna wadaadka xaqa hadduu yacni nin ku xeel dheer uu yahay, naagtan iyadoo xor u ah meherkeeda waxay doontay qabsan kartaa, soo may dhaheen. Kulli dood bay wada galeen, yaa yaa yaa, waa isfiiriyeen. Markaas habartii xitaa sodohdii naagaa meesha fadhiya, maya, waa lagu qabanayaa, waa lagu qabanaya, yaa yaa, waa lagu meherka wadaadka kuu qabanaya, wadaadku intuu kuu sheego
Haye dhe.
Ay aad yeelaysaa.
Haye.
Ma jirto adiga wax oo kaasoo go'aya, wadaadka ku meherinaya ayaa sheegaya saad adiguna u qanacdid, annagana aan yare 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 iyagu dheheen marka hore. Markaas wadaadku iyo suga bal horta. Markaas adeer anaa intaas kuu qabanaya 15 milyan miyro lacagta Soomaaliga ah. Wallaahi waxay ahayd kol adigu waxaan lacag Soomaaliya, lacagta calashaan oo Soomaaliya Aa laygu meheriyey.
Aa lagugu meheriyey. Haye.
Bas sidii baadiyaa la geeyey, xoolaha la soocay, canug waa xanuunsanahay intaas waan jiranahay, waan sii baabaa, risaaqad waa ka soomay, indhahaas way angegeen. Haddaan isiraahda oy, indhahayga ilma kama imanayso, way qalaleen sida wax angegan maaragta, korku way angegsan yahay, wadnuhu way xanuunayaa, canuga ii calool galay.
Meeqa sana is qabteen marka?
5 sano adi.
Meeqa carruur oo dhashay?
2008kii hadda foraya Ilaahay uu iga soo dhex bixiyey meesha. Dhib kalaa igu dhacay, dhibkana makaanka iga soo dhaci doono ayaa igu dhacay oo sabab u ahaa godkan mugdiga aan ku jiro in Rabbi iga soo bixiyo.
Meeqa sana? Carruur oo dhashay?
Caruuraha afaraan dhalay.
Afar carruur oo dhashay.
Afar caruuraan u dhalay. Kabacdi canugu horreeya markii aan dhalay waa sakaraadaa noqday anigu, ilaa walba qof iska xanuunsan baan ahaa oo bukona jiitamayaan ahaa. Bas iyo waxay ogsoon yihiin nina ii keeneen wadaada, iyagu laahin waa wadaad, laakiin anigu markii aan hadda caqiidada la fadhiyo sixroolo ah, waxay naagtan waa lasoo midideeyey, way gabadhan way sixran tahay, ninkan waan fardaaminaya. Bas waxaa la keenay Lascanood, awr baa laygu soo qaaday, ma socon kari. Meeshay degan yihiin waa buuraha ka sarreeya Lascanood.
Ninka lagu keenaayo wadaadka ay ku sheegayaan ayaga ku keeneen?
Iyaga ii keenay, ha. Anigu maadaama waxba qabsan karo, sakaraada noqon, guriga intaan ka baxay umul anoo umushiba haddana kusii sakaraada aan cararin sanduurka wax waalan oo khafiifsan, waxa weyn oo bahala guriga iisoo dhex fadhiistay. Naana jinniyada iga adeejiyeen miyaa ma aqaan. Waxaan aan qaatay, umulaan ku jiraa. Markaas way soo qabteen, waa soo xadhag, waa koomaanba galay. 2 isbuuc markaan kooma ku jiray dhan waa inagu dhibanaysa oo koob intay jijib dhinacay dhinaca ka disan, galaaska biyaha lagu caba maarata afdhuubka ee halkaa kaga qawldaaminaya, ila tuuba ma jirto, dhakhtar malaha, waxa malaha, waa baadiye. Awr baa laygu soo qaaday maalintii dambe. Awr markii lagu nin baa weliba yimid oo iyaga caqli dhaamay oo adeer oo naagta habara qaba oo ilmo u dhashay oo laakiin adeer ah reerka mas'uulka oo magaalada degan Lascanood aa imaaday.
Ay yidhi isbitaal geeyo.
Suuka sidaan caqligal ma gabna way dhimanaysa, cusbitaal la geeyo, hala cilaajiyo, hadday jintay ninkan waa ka dhahay, waxba haya, waxaa la hayana ha laga soo fago. Magaaladaa la keenay. Magaaladii markii la keenay, nin la yihahda Aadan Weli oo culimada waaweyn ee mashaa'ikhda oo diinta iyo caqiidada taqaanaa magaalada degan oo dadka cilaajiyo, dumarka cilaajiyo, ragga cilaajiyo, cilaajiyo u furan yihiin, iyo culimadii kale oo baa buuxda. Soo in la keena maa guri weyn oo qasri ay leeyihiin, Oo baa lay keenay nin sixroolo kale aa lay keenay. Sixroole kale markii lay keenay wuxuu yiri hooyadaa magaceed, ayada sankaas waxay kaga shubaa dhir, afkaas waxay kaga shubaa dhir, hooyadaa magaceed, quraan jahli lala qaaday, quraan ima saaraayo, hooyadaa magaceed buu yiri. Waraaqu xadh ku yiri soo saddex xadhig oo dhaadheer buu yiri soo aniga naagta guriga markaa deganay ma soo hi kari, tamartii way iga dhamaatay, aniga waxaan noqday maashaandoonyo, ma soo hi kari. Gabadhii baa ila soo hoday marka maa soo xadhkaha caafimaadkaagaa ku jire. Naana waxaas iyadu ruuxii diin miya dhigan miyaa, dadka maxaa ka khaldan? Hadday waxaa ku bararsantahay weydiida kolley waxbaana dhigan baan isin.
Muddada intaas leeg is qabteen oo afar carruur aa dhashay kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay sidii saan horta kana ninkan kaaga sheekeynaya wuxuu igu sameeyey, hooyadiiba i weydiiyey, ayadiiba i weydiiyey, waxbuu ku saaraya miyaa ma aqaan, ayadii hooyada dhashay, ayadii aabahay dhashay, abtirsinyadayda, qabiilkan gala, qabiilka hooyada, waxaas i weydiiyey. Wixii dhan waa u sheegay. Xarkiib intuu saa u taakeeyey buu xaggaana ka xidha, xaggaana ka xidha, markaasuu xaggana ka jar, xaggana ka jar. Wuxuu ii qabtay male hayhaat. Sidii baan u xanuunsanahay. Waxaanay 7 bilood oo dambe inay indhahaas ay qalaleen, xitaa indhaha ilma kama timaado.
Markaas meeqa carruur ku joogto?
Marka waxay jirta halka wiil baan qabaa iyo markaas uu mid yar ii calool galay, kii waa kala gurnay yariiska. Magaalada waxaa magaalada dad caadina cidina daawo, cidina ma daaweyn, dhakhtar caadina lama geynin oo dhakhtar ahaana waaba u xanuunsanahay, cilaaj ahaana waa u baahanay soo ma dhibaatadan ay haysata, dhibaatada inay ogaadaan ma rabo. Reerkaygii marka laba gabdhood ba magaalada ka joogay, way soo boqdeen, eedaday waa ii timid, eedadeedii ka cabsanayeen way ii timid, waa xanuunsanahay eedoy, way ii timid eedaday. Markay ii timid waa soo fadhiisanayeen eedaday, waxaan rabaa wixii inaan u sheego dhibka ay haysta. Iyagii waan ka cabsanayaa, iyaga dhan baa ka cabsanaya oo intay leeyihiin agteeda soo fadhiisteen, naaga agteeda soo fadhiistay, qofkan qofkiisi baa u yimid, xishmee, biyo u keen, ka baxa, waraysto, hala sheekaysto, soo lama dadka nama sameeyaan.
Waa ku diideen.
Soomaaliga ma ogola, way soo ag fadhiisteen. Eedada way iska baxdaa, walaalahay laba gabdhood oo kale sidoo kale way iska baxdaa.
Muddadaas afartaas muddadaas uu isqabteen.
Sax.
Waxaa leedahay wixii carruur laga dhalay ilaa meeqay ahaayeen?
Afar canug.
Afarta carruurta ah xoog iyo madiida lagaga dhalay.
Xoog iyo madiidaa la iga dhalay. Akhiiran waxaa markii dambe nin kale ii keeneen haddana anigoo laba carruur haysta, uurka mid canug kalena aan leeyahay. Intaana haddii aan wax yar dareemo oo Ilaahay nashaadi siiyo, culimo waxaa jirta ka timaada meelaha tabliiqa socdaha wareega aa noo yimaada, markaas waxaan ku tuftaa tahliisha qur'aanka, markaasaan wadaadada caanaa siiyaa, waxaan siiyaa ariga, ariga de uma baqali kara xoolahooda ayagaa iskale soo ma, caanaa siiyaa, lacag uma hayi, waxaan ku dhaha adeer qur'aan isaar, qur'aan isaaraan, intaas Ilaahay nastexiya nololo iga dhiga, tahliishaha ka cabaa. Markaas waxaan ku idhahdaa culimada aan wadaadadan aan ka barano diinta, aan barano diintu way fiican tahay. Naa hadiga horta reerkiina baa reera diina diineed, diintani waxaad nala dabarsay maxay tahay iyo qur'aankan iyo waxan. Walaalayaalow diinta aan barano, wadaadadan aan qur'aanka maxay ahayd ka akhrisano, wadaadadoo diinta hayna baran, jahli baynu ku jiraa. Ilaahay nuur buu ii ifinayaa reerkan sidii aan Ilaahay uga soo bixi. Wadaad kastoo tabliiqa kullin wadaadada waxaan ku qiyaasay inay tabliiq ahaayeen. Tahliil baan aniga ka tuftaa, Ilaahay baa i hanuuniye, tahliishaasaan cabaa, waan ku qubaystaa, waan ku maydhaa. Dhibkan ku haysta aad kaga baxda ismalihi walaalow, ee Ilaahay waa wuxuu hidaaye xagga Rabbi ka wada waay.
Ugu dambeyn maxaa dhaca marka?
Ugu dambeyn waxaa dhacay markii dambe dhibaatada ii geysteen miyaa ma aqaan iyo dilki dilla waa iigu diri jiray ninka, maadaa aan xero ugu jiray ninka biraha shubka oo guryaha lagu dhiso soo maad arag, weliba biraha hadda iyo birihii hore, biraha horaa waaweynaa, biraha saas reer baadi waxay qaataan bir weyn oo inta la eg oo guryaha ay ku dhistaan aqal Soomaaliga. Birtaas anaa xaamile xitaa ila dhici jiray oo ila dhici jiray oo ila dhaco xitaa hadda dhibaatada igu reebtay xangulaha oo wax iga gaarsiiyo hadda igu soo baxday. Muruqyadaydaas way kala go-an yihiin, calaamadihii xitaa waxaa ku yaal jirkayga inta nabar ay gaarsiiyey ninkaas waa igu wada yaalan. Dhibkaas waa idili jiray xitaa anoo xaamila, anaan xaamilayn, anoo umula waa idili jiray wax kas.
Dhib ugu weyn oo kugu dhacay oo isbitaalka lagula geeyey oo ay tiri minka problem ii gaartay maxay ahayd makaanka?
Makaanka iga soo dhacay canug u horreeya waxaan isku arkay cadkaan iga soo dhacaya, saana u kala toos waa 6 bilood. Haddana canugii labaad sidoo kale sodadii waxaan ku dhaha hooyo waxbaa iga soo dhacaya markaan kaadiyayo banaanka isku, waxay igu tiri gabdhaha yaryar markay yaraanta ku guursadaan bay waa yartay adiga waqti adaan nin gaadhin baad lagu guursaday, markaa gabdhaha markay yaryar yihiin way ka soo dhacaa hilibkaas wuu ka soo dhacaa. Waa iska socdaa ani sidii saan ahaa, hooyaday isoo raadisay, reerkayga waa la soo waa la ii yimi in waxay ka khaldan yihiin way arkeen. Hooyaday waxay tiri hooyo Ilaahay dhibka ku haystaa kaa soo saar. Wadaad bay marka habartu ii keentay, gabadha waa gabadh baariyada, gabadha way iska xanuunsan tahay. Wadaad kale ii keentay, nin kale habartu ii keentay. Ninkan dan igama laha, weliba qutliyo waxaan ka dhiman waayo habarta sodohda xoogaa ii kastoo ii ron oo isiinaysa, ana baari baanu ahay, gurigaan u dhisayaa, gogashaan u dhigayaa, shaahi baan u diyaarinayaa, wax walba xoogaa iyadaaba ii naxariisanaysa. Magaalada markay aadoo kale baatigii ii keenaysa, dacaskii ii keenaysa, isagu halkaa waxaan mariyana iima siinayo.
Waa lagu dilayaa.
Ha maxay ahayd kama aan gashado ima siinayo, dilla waa igu wadaa.
Anoo umulo xitaa walaal, shareecada islaamku mayay qabta naaga umulo dhashay in loo galmoodo? Waa ii galmooday ninkaas, wax kale iska daaya. Shareecada islaamku xaaraan bay ka tahay in naag oo umula loo galmo. Caafimaad baa dhaamishaa gaadhaya, caafimaadka wax gaadhayaan. Shareecada islaamkuna qadaf bay ku tahay walaal, soo ma ha? Marka ninkan saas iska ka haysta la hayseen baanu ahay. Maalin maalinta kamid waxaan ku yidhi dhibaatada ma iga daysa igu haysta, dhib baad igu haysta, xeranka ugu jiraa. Wixii waxaan ku keensaday inaan sida ku fuulo oo intan meelaha naag laygu xukumi lahaa xoolo iyo aan inaa adiga naagna kaa dhigto dhibkaas xarago iyo wanaag iyo sharafi qiimanimo aad meel ina hebel ogaad kuma aanan guursan. Dhibaatadii Ilaahay wuxuu iiga soo saaray walaalkay baa sababii noqotay. Wuxuu yidhi, reerkaan reer haddaanan ku daaweynayn ka soo carar. Waa ka soo cararay, gabadhan oo yar baan qaatay. Marka ilmihii inta kale labaa markaa ii jiray, canug waa dhintay. Canug wixii ay siinayeen baa lagu dilay. Afar canug sooma dhalin, suntii iyo sixirkii lay siinayay canugii dishay, ilmihii dishay, dhibaatadii ii geysteen, shimbiray korkayga ku qaleen, xitaa wax kale iska daya, khuraafaadka ay igu dhex sameynayeen reerkan walaalo. Kabacdi waxaa uga soo baxtay walaalkii, wuxuu yidhi, soo carar haddii reerkaas ku daaweyn. Walaalkii baan u tegey, ninkii iga damiyey, gabadha iga soo cadhootay, walaal gabadha igu celi, gabadhan daawo ay u baahantay, daawo bi xoolahan ku daaweyn lahaa keen ma hayi. Walaalka gabadhaydii baan qaatay, walaalkii baa Burcay geeyey. 2008-kii bay ahayd bishii labaad. Marka gabadha yar waxay ii jirtay fadhi barad bay markaa ahayd, dheg baa iyadana dhicaamso, dhegta hadda ciladan fogaatay. Laascaa waxaan geeyey Burco. Markaan geeyey aan tegey dhakhtarka, wuxuu yaani gabadhan waa qalitaan. Walaalkii baa dhakhtarkii geeyey, reerkayga wax isugu kay dardaray. Wiil inaan maadarna Nairobi jiraa lacagtii soo diray. Kabacdi wuxuu gabadhan waa qalitaan, qalitaan weeye, operation inay ku tagto koomahaas iyo inay kaga soo baxdo keligeedana maalin la qalaya. Reerkii buu la soo hadlay, wuxuu gabadha ciladaasaa lagu sheegay, ma markaad kaxaysatay ee naagta aad kaxaysay ciladu ku dhacday oo dhibku ku yimi? Waxay qabtay ma lahayn, wax allaale waxay qabtay gabadhan malaha. Adeerkay Berbere looga wacay, adeerkay kale oo halkan kasoo guuray, Xamar oo qaxi kasoo guuray oo Burco markaa degana gurigiisa jooga oo dhakhaatiirtan iyo waxan iyo walaalba isla kaalmaysanaya. Kabacdi adeer kale Burco loo Hargeysa loo waxaa looga wacay Berbere oo ka shaqaysta. Imow buu yiri, niyow idinka reer waqooyi yaqaanee, anigu nin reer conference ka ahay, dadkan la garnaqso, gabadhan waa dilantahay, waa agoon, waa dulman tahay, way dulmayeen, 5 sanay ku haystaan buu yiri, cuquubo oo ay kaga ilmo dhaleen. U tag, waraaqihii qaad, waa kan dhakhtarkan Abubareeya leeda, waa ninka Hargeysa waarar ka furtay, Burco ka furtay. Gabadhan qalitaan wey, qalitaankeeduna wuxuu qaadanayaa maalin keligeed la qalo, waa inaad qarashaadka wax ka soo bixiseen, dhibaatadan idinkaa u geystay. Waxay dhaheen waa loo keenay waraaqihii, war dad waxo garad ah wax akhristay xitaa noo keenaad ku kalsoontiin. Waa dadkoodii dhan waa yimaadeen, tuuladii la isugu yimi, waa la garnaqsaday, 5 beriyaa la isku noqnoqonay. Reerkii reer kamid ah ay waxay yidhahdeen gabadhiina ciduma rabto, cidina ma doonayso, daaweysto. Wayna u ekayd. Reerka walaalkay markuu arkay inaanay waxba i daaweyn, walaalka qore la nansaday, gabadha ama ii fur, ma furaayibi, gabadha isii, marka qarshaad hela le waa daaweysana. Xoolana maayo, waan dabadaa loo jiray. Maalkan qaar baa shirkadaha xitaa yaalay, lacag dollar u yaalay shirkadaha, labada shirkadood Dahabshiil iyo Amal ba u yaalay markaas. Bas aniga reerkayga baa alcamuumi qaatay, gabadha yareed sidii baan uga tegey oo la yiri udhig gabadha yar, iyagaa haynaya, ma hayn kartid maadaa adiga qof la qalayata gabadhan, dadkan dad bilaa mas-uulaba waay, waa qaadi lahayn, laakiin adigi baa cid u baahan, cidna laguma haayo.
Intaas Sidee lagu furo marka?
Waxaa la ii furay Kenya, soo ma aanan aadin horta. Markii aan cusbitaalkii galay oo wax badan kasoo wareegatay oo reerkaygii ila tabceen oo igu soo dhinteen oo 6 bilood aan Burco aan qof soo soo maalinta soo naxay dheheen gabadhii hadday soo biskatay diyaaradda soo gaariga soo saaro, ilmaheeda waa u baahanay, soo dira. Nairobi haddana la iisii diray reerkaygii, la wiil walaalkay walaashina qabay almaadarnahay Nairobi geeyey. Nairobi baa lay baadhay, negative baa la yidhi. Makaanka waxaa ku qalay dhakhtar taqaquso, maasha Allah, booskiis baa lagu celiyey, aad baad u fiicantay ee neerbaa ku haya iyo cillad dhabarkan neerbo neerbaha. Markaa iyaga dhakhtarkii aniga xaggan oo makaankii layga baadhaya soo maaha, lafaha jugtii ay ii gaadhsiiyeen waaye. Marka waxay dhaheen cillad baa misigtaadaas aan ku aragnay iskaanadii badnaa ee Kenya aan marayn, waana dhibaatadii ay ii geysteen oo shubri shubku ila dhici jiray.
Waan gartay.
Alcamuum gabadhii sidii bay iyaga soo ilmihii ugama aanan tegin, ilmihii siday ku hoogeen oo ku ba'een. Hal canug baan ka kaxaystay markaan Laascaanood aan kasoo baxay dhakhtar kasoo oo Saddex oo ino.
Hadda meeqaa ku nool? Haye.
Laba canug oo ku hadhay markaa gabadh yar baa markaa cusbitaal ku jira, iyaduna xanuunsatay, Laascaanood bay keeneen. Markii aan anigu Burco kasoo baxay.
Ilaa hadda ma noo sheegin in lagu furay inagana ku qabo.
Waa kala tagnay ninka.
Ay goormee kala tagtay?
Waxaan kala tagnay 2003-dii, adigu waxay ahayd haa two of two oo 13-kii Kenya anuu joogay ayaan barigii Shariifka la dooranay aan tegay dhinacan, aan tegay Kenya tegay. Bas culimmada dhan baan la hadlay, arrintayda dhan baan sheegtay, ninkaas inaan saas ii galay.
In xagga sixirka ugamaana sheekanaya dhibaatada tan, waayo waxay dhahayeen gabdhahan Soomaaliyeed dhibkaa ka batay, qiil bay naagtar ku raadsan. Ee dhibaatadan kale iyo qarashaadu isiin waayey, makaanka iga soo dhacay, operation galay, oo uu yiri waxay qabta male aan culimadii u sheegay.
Ninka ma ku dalaaqay mise culimmada u sheegto waa lagaa furay?
Culimada u sheegay, Sheekh Shibili baan arrinta uga warramay. Culimada dhan markaan u sheegay, waxay igu yiri Umar, wuxuu igu yiri waxaa tagtaa wadankii, odayaasha ha garnaqsadeen. Waxa weeye dhibaato weyn buu ka gaadhsiiyey. Dhibaatada xitaa waxaa in xaquuq lagaa siiya baa eg oo lagaaga qaada meherkaagii. Waxaan ku idhi ani adeeraday adeere maasha iyama joogaan iga qaadaaya.
Ma loo tagay?
Ma fahan.
Oo ma ku furay?
Loo tagi haa. Walaalka kiina markaa ila joogay baa wuxuu gabadha iska fur, ma furaaye buu yiri, weligay baan furay. Ma naagta aad saa u gashay shareecada islaamka kaa farisa balay dhibka aad gaarsiisay, adoo xoola haysta xitaa aad ka xisdiday inaad daaweysay, xitaa aad ba daaweysato dhibaatada cuqubada aad ku qabsatid oo ku qabta kaga ilma dhashid. Sidii kale xitaa haddaad u daaweysan lahayd aad diiday inaad daaweysatid, shareecadaa kaa farisa buu yiri. Walaal gabadhan ba iska farisa, qof islaama matay ma fureeyo. Sheekh Shibili baa arrintan bandhigay. Marka qalitaankii dhibkii i gaadhay, qalitaankii dhibaatadii oon shilin isiinin inta sanaan qabo uu i qabo calashaan uu i qabay, wixii sharciga islaamka kuma qaban ninkaas.
Waxaan rabnaa hal xabina ogaanaan rabnaa.
Wax ku qabo malaha.
Ma lagu dalaaqay?
Waa lay dalaaqay.
Ninkaa ku dalaaqay?
Ninku ima dalaaqeen. Wuxuu Sheekh Shibili wuxuu igu yiri waad ka furantay ninka, waxaa tagta qaadiga Kenya u fadhiya, wuxuu yiri ee islaamiga nimankaas u tag oo kule xarunta halkaas. Gaari baan qaatay maalinta dambe, meeshii baan tegey, warqad weyn oo fasakhaada ii gooyey. Reerkoodii baan raadiyey, reerkoodii markaan raadiyey laba nin baan ka helay, qabiilka Dhulbaante la yihahdo aan ka helay laba nin. Labadii nin markaan ka helay nimanku way iga dhunteen markii dambe.
Saasoo kale lamaateen.
Saasaan kula ninka qaadiga wuxuu yidhi keen reerkooda sooma dhudhumanayaan, haa laba reerkaaga ii keen, xabad xabad baan idin warsanayaa, wiil walaalkay wadaada, wiil kaloo adeerkay dhalay, aniga saddex xabad xabad baan idin wareysanayaa buu yidhi, arrintaadu inay been tahay in kale. Markuu arkay anuu meeshiro qornacan oo maro dilaaca, wiilashiibu waraystay. Kabacdi sidiiba warqad qaadiga iigu jiray oo furitaan.
Waayahay, sidaasaas kaga fasakday.
Saasaan isaga fasakday oo uu kala dhammaan isaga, laakiin waxaan ka dhaadhacsan inuu iqabo oo sharcigu leeyahay. Hadday wuxuu warqadii weyn oo inta taalo culimmada dhan maca Sheekh Shibil isu xaqiijiyay inaa ninkaas dhibaatada ay geystay, ina shareecada islaamka gabadhaas hadduu ninkaas uu qadiyo xitaa isagoo xoola haysta ka xisto ay ka furan tahay wixii dhas.
Hadda marka culimada waxa aa weydiinaysa maxay yihiin?
Culimada waxaan weydiinayaa dhibaatadaas oo sixirka madiidada ah. Dad waxaa jira jaahiliina diin aqoonin oo wadankii iyo baadiyaha jooga oo gabdhaha maalin kasta lagu sameeya. Dhibkan ugu dhacay sidii calashaan ay calashaan aan isaga cilaajin lahaa maskax ahaan ba sixirkii ii dhaamish gareeyay. Xitaa meeshii ay igaga dhufteen madiidada way qarxaysaa, xitaa haddaan sira toob toobinka marka la saqiiq baa isku xidhay way qarxaysaa. Ma shaqaysan kari saa u joogo dhibaatada kale u gaarsiyo diliinka dhibaat xanuunka. Culimada waxaan weydiinayaa sixirkan madiidadan inaanay banaanayn. Dee qof walba diinta islaamka wax ka yaqaana wuu garanayaa laygu sameeyey calashan shareecada. Horta culimadii markaan weydiiyey aniga Kenya waxaa la yimaadaa wadaad uu ku meheriy ilmaha waa xalaal, xaaraan ma aha, laakiin isaga shareecada islaamku dil bay ku xukumaysaa. Ninka maskaxdaadii buu dooriyay, adigoo doorsan buu ilma kaa dhalaayay aan khiyaar lahayn, ma fahamtid? Marka culimada waxaan rabaa wixii ay igu nasteexayn lahaayeen, hadday waano tahay, haddii ay tahay maxay ahayd sida aan isu cilaajin lahaa.
Guud ahaana qisadan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad qiso haydo ama ay ku haysataba, waxaad nagula soo wadaagi kartaa qalbitaabat@gmail.com. Toosna waad noogu imaan kartaa oo si baraaro ah sheekadaada waad uga sheekeyn kartaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.